Qaar ka mida odayaasha iyo cuqaasha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta calaame saareen Caaqil Axmed Aadan Madar oo ka mid noqon doona caaqilada Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqilkani oo lagu caleema saaray magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii caleema saaray caaqilkani cusub, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa le mahadle. Marka ugu horreysa, Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu goobtan oo dhaqan iyo khayriba ah inaan isugu nimaadno. Ilaahay inoo suurtogeliyey baa marka horreysa mahadle. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa cidda soo qalqaalisay iyo cidda ku soo talisay Axmed Aadan Madar Seed inuu coqaasha ku soo biiro. Anoo odayaasha reerka ka mid ah waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay mar intaa markan ka tago, anuu ninkaa intan ka aqaan baan tilmaan ka bixinaya. Marka ugu horreysa, waa nin maskax wanaagsan, waa nin caqli wanaagsan, waa nin firfircoon oo waxqabad leh, waa nin mutacallina, waa nin xaafidulqur'aana, waa ninaan lahayn sakhradda iyo dadka dhallinyarta ah waxaan lagu beleeyey, waa nin rusheega, waa nin dadka waxa goolmoone amba arrin leh amba adduun moodana u dabacsan. Intaa markan ka tago, waa nin farsamo yaqaana, waana nin xaafidulqur'aana. Waxaan leeyahay ragga soo markii lasoo magacaabay, sidaa ay cuqaashu sheegeen, waanu ka guddoonnay. Dadkii magacaabayna waanu ahayn, maantana waanu shaacinaynaa. Waxaanu sheegayaa dadka beesha aanu ka soo jeednay Bahabar Aadan, ninkaa debed iyo gudaba in la taageero oo lasoo dhoweeyo lana tixgeliyo. Waxaa kaloo nu sheegayaa cuqaasha gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidlo oo jiif caaqilka gobolka Gebilaya, inuu ku soo biiray dhaqanka gobol ahaan, bulsho ahaan, Somaliland ahaan iyo reer ahaanba. Waxaanan isagana leeyahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo, waana nin gudan kara. Intaa markan ka tago, waxaan kaloon aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa cid kasta oo ay shaqadiisu khusayso. Waa nin laysku raacaye, waa in si karaamaysan oo buuxda loo tixgeliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan mujtamacan halkan iskugu yimid waxaa lagu shaacinayaa ninkaa maaragtay cuqaasha Bahabar Aadan ku soo biiray oo ay soo sharaxeen oo ay cuqaasha ku soo bareen qoyska, maxaanku dhahda, la yidhahda reer Cabdille oo ka mida beelaha beesha Bahabar Aadan ka mid a. Marka waxaanu ku maaragtay ninkaasi waa nin dhallinyara, waa nin aqoon leh, waa nin hawsha wadi kara, waana nin loo gartay inuu noqdo, maxaanku dhahdaa, caaqil caaqilada ka mid a. Odaya kuwii odayaashii hore ee maxaanku dhaha markii Ingiriisku waddanka haystay aabbihii baa ka ahaa, maxaanku dhahaa, awowgii baa ka ahaa, maxaanku caaqilkii, waa caaqilkii guud ee Bahabar Aadan buu ahaa awowgii. Marka insha Allah waa loo gartay inuu maantana maaragtay ku soo biiro cuqaasha reerka Bahabar Aadan. Marka insha Allah waxaanu anaguna ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay hawsha u dhib yareeyo, in uu maaragtay dowlad iyo dal iyo dadka iyo qoyska uu ka soo jeedaba uu anfaco. Marka insha Allah waa shaacintiisana waxaa laga soo sheegi doonaa, caleemasaarkiisana xagga dambea laga soo sheegi doonaa insha Allah. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaha ku asturo.
Assalaamu calaykum. Waxa weeye hadalkaasi waa kii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay maanta ninkaa aan halkaa lagu caleema saarayo anigaa u adeera. Anaa kolkii hore isku waday, anuu da'ba ii suuro gelin weyday, ma isagaan ku wareeji, isaga ayaan ku wareeji. Agabar baan uga imid arrintaa. Yani wax dee nin walba kamaarinka ninka dee ugu weyn baa dee weynu hortaagnaada fiican. Dee sidaan u imid baa sidaasa, wax kale kama doonayo. Ninkaasi inuu ku soo biiray aaqiladii ayaan u sheegayaa. Waxaana weeye marka runta loo dhaba galo, seed weeyaan, seed weeye ninkii ugu tiro badnaa jiridda Bahabar Aadan aqilnimadeeda, seed buu ahaa.
Marka si wanaagsanna way wada ammaanaysaa, waa uga dhintay oo nin howlkara buu ahaa. Inuu halkiisii maantana ka qayb galo oo halkiisii siduu tolka ugu tariyaa seed ugu taro yaan ka filaya, waana ugu talagalay, waan u soo naqeeyey Baabaraada.
Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madax dhaqameedka beesha Bahabar Aadan, jiif caaqilka, cuqaasha guud, odayaasha dhaqanka dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulleyeen taariikh nololeedka Axmed Aadan Madar odayaashaa dhameeyey, anigu dib ugu noqon maayo. Waxa aan ku darayaa, haddaanu nahay bahda dhaqanka ee beesha Bahabar Aadan oo dhammaystiran madax iyo mijo, waxaan aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban ku farayaa hay-adaha qaabilsan dhaqanka, wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabada, inay arrinkaa maanta aanu u taagannahay, horena aanu ugu dhawaaqnay, inay u dheganuglaadaan oo ay sida ugu habboon noola howlgalaan, wax noola qabtaan. Waa amnigii qaranka, waa geedi socodkii nabadda, waa dhaqankii aynu ku soo caanamaallay. Taasina waa codsi. Waxaa kale oo aan hoosta ka raacinayaa, kulley Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa, haddii Alla kuu run yahay, dee nin xil qaaday eed qaad. Axmed Aadan Madar xil buu qaaday maanta, xilkuna waa eed. Eeddaana waxaan leeyahay u dhega nuglow, u dulqaado. Haddii Alla kuu run yahay, way kuu bilaabantay, annaguna ducaanu kula garab taagannahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, alxamdulilah, maanta mar haddaanu halkan ku dhannahay, waxaa isaguna noogu diyaara jiif caaqilkii beesha Bahabar Aadan oo ah muddo 140 sannadood ka badan fac soo jiray, maantana alxamdulilah weli taagan, jiif caaqilkii reerka ah la wada garanayo, Cabdi Raxmaan Cismaan Xandulle, oo aan doonayo hawshaasi inuu inoo soo gunaanado.
Dhammaan odayaasha madax dhaqameedka oo markii hore ahaa Cismaan iyo Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan oo ahaa jiif caaqilka guud, uu maanta Axmed Aadan Madarseed caaqil ku soo biiray, Caaqil Axmed Madarseed, aad baan usoo dhaweyneynaa oo odayaashu in badan ka soo shaqeeyeen oo bishii sagaalaad 10-keegii ay ku shaaciyeen arrinkaa oy lafagureen, soo naqeeyeen. Axmed waa nin muxtarima, waa nin cuqaashaa hore joogtay baa nagala shaqeeyey markii aanu dhisanay ilaa suldaanka. Waa nin reerka wax badan gashaday, tabac badan. Maantana tabcii uun baan ka eeganaa Axmed inuu sii gashado, maadaama ninkaa da-da yar leeyahay, reerkana midnimadiisana ilaaliyo, iskuna keeno intuu isku keeni karo, ururiya, la shaqeeya. Kolley de waa ninkaa dhalinyarta oo wuu qaban karayaa, howlo badan buu la qaban karayaa. Annagu haddaanu siyaasiyiinta reerka aan kala joogo waanu ku ayidnay go-aanka cuqaasha iyo odayaashuba ay soo jeediyeen maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelweynta Bahabar Aadan, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Cismaan, Jiif Caaqil Xandulle, maanta halkan waxaan ku shaacinaynaa Caaqil Axmed Aadan Madar oo kusoo biiray uqaasha reerka Bahabar Aadan. Aad iyo aad intii soo diyaarisay, odayaasha, caaqilada, uqaasha, cid kastoo soo watay hawshaan, aad baan ugu mahadsantihiin maan leeyahay. Annagoona la qaatay sidaasuu Axmed waadna waxaan ku leeyahay hawshaada si wanaagsan Ilaahay kula garabkaaga Ilaahay ha galo. Waan ku ducaynaynaa. Uqaashi baa kusoo biirtay, hawl baa ku bilaamatay. Ilaahay kii lagu nasto ee lagu nagaado Ilaahay kaa dhigo ee reerka isku keena wax nagala qabta hawlihii aanu wadnay. Aad iyo aad baan igu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa madashani lagu caleema saaray Caaqil Axmed Aadan Madar ka hadlay caaqilka lagu caleema saaray isla goobtani, waxaana ka mid ahaa hadaladii Caaqil Axmed Aadan Madar.
Xil weyn baa la igmaday, xilkaa weyna la igmaday in Ilaahay igu asturo. Uqaasha, odayaasha, culimada, haweenka, hooyooyinka, dhammaantood ha ii soo duceeyaan in Ilaahay dhib yareeyo, ha ii soo duceeyaan. Xilku waa xil weyn, xil yar maaha, waa hawl aada u culus.
Waxaan ka codsanayaa in la ii soo duceeyo iyo dhammaan inta codkaygaa dhegaysanaysa amba dowladda, dhammaan wasiirada, dhammaantood, meel kastoo ay dowladdu joogto, baarlamaanka, deegaanka, inay ii soo duceeyaan dhammaan xilkaa la igmaday inay Ilaahay dhib yareeyo. Intaasaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.